U imid degmada Diinsoor inaan runtii farxadda idinla qaybsado. Farxadda anigoo ah wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka. Farxaddaas waxay daba socotaa dhismihii aad dhisteen ee golaha deegaanka ee Diinsoor. Waxaa mahadda iska leh odayaasha oo soo xulay oo u garta gabdhahooda inay hoggaanka u qaban karaan, islamarkaasna ay maaragtay ku aamineen inay maaragtay bulshada hore u socodsiin karaan. Sidaasoo kale shacabka reer Diinsoor oo ayaguna doortay, oggolaaday. Ammaantaas in ka badan waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh maamulka Koonfur Galbeed. Waad iskaashateen, iskaashigiinii ayaa wuxuu dhaliyey in aad 50% awoodda gabdhaha siisaan. Waxaad go'aansateen in aad gabdhihiinnii ku aamintaan waxa ugu weyn lagu aaminayo oo ah horumarinta bulshada. Taas waa idinkaga mahad celinayaa. Diinsoor waxa waaye waa magaaladii, waa degmadii ugu horreysay oo mudan in lagu sanadkii lasoo dhaafay Mars himilo ayaan lahayn, himiladaasoo ah shirweyne weyn oo haween isugu yimaadeen oo uu ka soo baxay axdi qarameed loo yaqaano axdiga haweenka. Sanad ka horaan waxaan dhahnay ay gabdhuhu dhaheen 50% rabnaa. Waxay ahayd wax la riyo, laakiin maanta dhab waaye. Maanta dhab waaye, idinka ayaa dhab ka dhigteen 50%na gabdhihiina inaad siisaan. Tan marka gadaal loogama noqonayo. Waa 2020-ka iyo 21-ga rajo ayaa jirta, rajo ayaa jirta in 50kii aan rabnay ay Diinsoor keentay inaanan gadaal uga noqon. Shacbiga wax walba waxay ku xiran tahay shacbigu siduu wax u rabo. Weligaa Ilaahay wuxuu ku siiyey aqli, wuxuu ku yidhi dadaal, anigana waa kula jiraa. Riyo, riyo, hiigsi, himilo yeelo. Himiladii maanta waxa waaye gabdhihiinnii inaad u doorateen. Diinsoor waa magaalo qadiim ah, waa magaalo gabdhaheeda sharafta. Daliilna maanta waxaa ka ah doorashada ka dhacda 2021 doorashada soo socoto 50% ma rabnaa, soo ma?
Saas waay.
Gadaal ugama noqon. Waa inaan intaas helnaa, waa intaas ka badan. Doorasho keliya ma aha, shaqooyinka sidaas oo kale. Because gabadha Soomaalida ah haddii ay maan la guursanina, lacagta ay keento reerkeed bay ay dhex keenaysaa. Haddii ay shaqayso, ay caruur leedahayna, meel kale lama aadayso. Ehelkeedii ay ka warqabtaa, odayaasheedii ee dhaqameedkay ka warqabaysaa. Marka gabdhuhu waa naxariis badan yihiin. Ku aamina, ku aamina in ay ma aragtay ay hoggaanka wax ka yeeshaan. Diinsoor, Diinsoor, Diinsoor. Waxaa mahad weyn aan u jeedinayaa madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo hoggaankiisi dhaliyey maanta Diinsoor inay u noqoto calaamad aan hiigsanay. Weyn leh wasiirka oo dhalinyarada ah, laakiin oo wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed waa wiil dhalinyaro ah oo juhdi badan geliya. Waa la socdaa wasiir inaad aad ma aragtay maalin iyo habeenba aad u taagneyd in aad arrimahan aad soo miro dhaliso. Adna waa kaaga mahad celinayaa. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed sidaasoo kale, oda dhaqameedyada, bulshada, ciidamada qalabka sida, intaba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa idinku soo noqon doonaa. Guddoomiyaha sidaasoo kale. Waxaa muhiim ah in anigana Dowlad federaal ahaan waxaan ballan idinka qaadayaa, qof qool lahaan ahay, in gabdhahaas aan ka warqabno horumarkooda, oda dhaqameedyaduna ay u noqdaan expert kuwa kale. Waa isku soo noqonaynaa, idinkama maqnaanayo. Waxaa noo tihiin tusaale, tusaale fiican oo aan hiigsan doono. Aadaad u mahadsantihiin soo dhaweyntiinii iyo sidii kalgacalka gacalnimada lahayd aad iga dhigta ii tusteen inaan reer Diinsoor ah.